Graphic design-ku waa xirfad ballaaran oo leh qaybo fara badan. Mid walba waxay leedahay shaqo gooni ah iyo design u gaar ah. Waxaan kula wadaagi doonaa qaybaha ugu muhiimsan iyo shaqooyinka ay qabtaan. Ka koowaad waa visual identity graphic design, waa nashqadeynta muuqaalka ganacsiga. Haddaba waxa uu diiradda saarayaa astaamaha ama logooyinka, midabyada, noocyada farshaxanada iyo wax waliba oo matalaya shirkad ama astaan ayaa loo yaqaanaa visual identity graphic design. Tusaale waxaa ka mid ah logooyinka ninka sameynaya, business cardska, brand guideline-ka, waxaasoo dhan ninka sameynaya waxaa loo yaqaanaa visual identity graphic design. Keena labaad waa marketing and advertising graphic design, waa nashqada suuqgeynta iyo xayeysiinta. Waxaa loo sameeyaa in lagu xayeysiiyo alaab ama adeegyo iyadoo loo adeegsanayo nashqado kala duwan. Tusaale waxaa ka mid ah print adska, digital adska, poster designska, billboardska, social media posterska ama graphics oo dhan. Intaa ka sameeya waxaa loo yaqaanaa marketing and advertising graphic design. Keena saddexaad waxaa loo yaqaanaa user interface ama UI graphic design. Markaa isagu waxa uu qabtaa waa nashqadeynta websiteska iyo interfaceka la isticmaalayo. Haddaba UI graphic design waxaa loola jeedaa waa abuurista pages ama bogag qurux badan, soo jiidasho leh, sidoo kalena ay sahlan tahay in la isticmaalo. Tusaalooyin waxaa ka mid ah qaabka ay u egyihiin websites, mobile applicationska, interfaceka software ay leeyihiin. Keena afraad waa publication graphic design, waa nashqadeynta daabacadaha. Haddaba publication graphic design-ku wuxuu la xidhiidhaa nashqadeynta warbaahinta daabacan iyo kuwa digitalka ah, sida buugaagta, joornaalada, wargeysyada iyo warbixinada. Tusaale ayuun waxaa ka mid ah cover pageska, boardska xafladaha, buugaagta electronicska. Waxaa sameeyaa web application graphic design. Keena shanaad waxaa loo yaqaanaa web packaging graphic design. Marka packaging graphic design waxaa loo yaqaanaa waa nashqada xidhmada. Haddaba wuxuu diiradda saarayaa abuurista xidhmooyin muuqaal ahaan soo jiidasho leh, islamarkaana gudbinaya astaanta ganacsiga. Tusaalahan waxaa ka mid ah calaamadaha alaabta, sanduuqyada, kartoonada alaabta iyo dhammaan wixii xidhmooyin. Keena lixaad waa motion graphics. Waxaa loo yaqaanaa waa nashqadeynta ama nashqada dhaqdhaqaaqa. Haddaba nashqada dhaqdhaqaaqa ama motion graphics isagu waa isku darka graafyo iyo dhaqdhaqaaq si loo abuuro muuqaal animation ah. Haddaba badanaa waxaa loo isticmaalaa in lagu sharaxo fikirro adag si loogu soo bandhigo macluumaadka iyagoo animation ah. Tusaale waxaa ka mid ah xayeysiisyada TV-yada digitalka ah, infographics-ka dhaqdhaqaaqa leh iyo filimada. Intaa waa lagu isticmaalaa motion graphics. Haddaba lixda qodob waa lixda qaybood ee ugu muhiimsan ee graphic design-ka loo qaybiyo. Way jiraan qaybo fara badan, laakiin inta ugu muhiimsan waa lixda qaybood.